Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Awalan, marka koowaad, Allah subxana wa tacala ayaa mahad iska leh, allihii noo sakhiray oo noo sahlay bifadlihi wa raxmatihi inaan maanta halkan isugu imaano, annagoo doonayno insha Allahu tacaala inaan isxasuusino ama isku sheegno wax ku saabsan waxna anfacaya insha Allahu tacaala fi diinina wa dunyana. Mowduuca looga dhiga shicaarka ama haldhiga looga dhiga dowladda ama seminaarka oo aayadda qur-aankeeda aan wada garanaynay, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Maadaama dhalinyaro ay tahay meesha wax lagu qabanayo kulanka, ayadda waxaa shicaar looga dhigay inay nimanka Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu ku xusay oo uu ku ammaanay dhalinyarada ahaayeen, iimaanka uu ku sifeeyey, hidaayada uu ku tilmaamay, inay qudo noo noqdaan, oo annagana sidaas oo kale, maadaama dhalinyaro aan nahay, iimaankeennii aan dhisno, kadibna Ilaahay subxana wa tacaala hidaaya aan weydiisano oo diintiisa aan ku toosnaano. Mawduuca waa mawduuca guud oo caamka ah, laakiin haddana mawaadiicda wadaadada laka siiyey nin kastaba mawduuc gooni ayuu ku qornaa. Ani waxaan doortay mashaakisha dhalinyarada ay wajahayaan iyo si looga bixi lahaa. Markii had la marayo marxalatu shabaab, dhalinyarada mashaakil badan ama caqabaad wax loo yaqaano ama challenge ayaa laga yaabaa inay wajahaan ama ay la kulmaan, taasoo wax la soo wada maray. Markaa sidii looga gudbi lahaa insha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaamo ayaan doortay. Intaan laakiin taa u gudbin, bisifa caama inaan dulmaro nuqdooyin muhim ayaa jiraan oo ay kamid yihiin macnaha mawduucan ahamiyada uu leeyahay. Dhalinyarada shabaab waxa la yihahda, marxalada shabaab xaggey ku eg tahay, xagee ka bilaabataa, waxay ku dhamaataa? Dadka markii shabaab laleeyahay ama dhalinyaranimadu waxay leedahay muddo ayay leedahay, waa wax muxadad ah, meel la ka bilaabato, meel la ku dhamaato, inaan garano waa muhim. Dhalinyaro taariikhda lagu sheegay oo taariikh islaamiga ah raad kaga tageenna inaan wax ka tilmaano asmaadooda leen kama gaarnay, shaqooyinka ay qabteen kama gaarno, iyadana waan jeclahay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa wadciga dhalinyarada ay ku sugan yihiin raahinka ah, caqabaadka kuwa ugu muhiimsan iyo xuluul almuqtaraxa. Ugu dambeyn tawsiyaad, dardaaran ayaan insha Allahu tacaala ku khatimaynaa. Ayuha alikhwa, Allah subxaanahu wa tacaala sida aayaddaad aan la sheegay aan akrinay waxay tilmaamaysaa marxalada dhalinyarada ahamiyada ay leedahay. Inahum fityatun aamanuu birabbihim waznahum huda. Taariikhda waxay caddaynaysaa ummadda wanaageeda iyo horumarkeeda in uu ku xiran yahay inay dhalinyaradooda ay noqoto dhalinyaro wanaagsan. Dhalinyarada hadday wanaagsanaato, mujtamacaas kor buu kacayaa. Dhalinyaradu waxaa waye waa shicaar ummad kasta. Markaa tiraad ogaato wadcigeeda ama xaaladda ay marayso, waxaa laga eegaa dhalinyaradooda say tahay. Asxaabu Maxamed sal alay wasalam waxay ogsoontihin dhalinyaro ay wada ahaayeen, dhalinyaro ayay wada ahaayeen. Abubakar u weynaa 38 ayuu jiray, nabigana 40 markii lagu soo dejinaya waxyiga, kuwa kale bay ka yaraayeen. Marka dhalinyaro marka waa shicaar wadciga mujtamaca uu ku sugan yahay, xaaladda uu marayo, xagga akhlaaqdiisa, xagga muxuu ahaa dadnimadiisa, waxaa laga fiiriyaa dhalinyarada. Doctor nin la yihahdo Maxamed Cabdilcasiis Almusnad ayaa qiso sheegay kitaabkiisa loo yaqaano uu ku magacaabay Wahm Alxub ayuu qiso ku sheegay. Qisadaas waxaan soo qaadanayaa, waxay daliil u tahay arrintaas aan sheegayo oo ah mujtamaca dhalinyarada ayaa laga fiiriyaa. Nin kastoo raba mujtamac inuu ogaado xaaladiisa, wuxuu eegayaa dhalinyarada. Qisada waxay leedahay zamin zamanida kamid ahaa ayaa waxay dooneen acdaa lislaam, gaalada ayaa waxay damceen inay kusoo duulaan Wadamada muslimiinta qaar ka mid ah. Kadib markii lasoo duulayo laiskama imaadee, ogole waxaa lasoo diraa jawaasiis ayaa lasoo dirayaa, dad xaaladda soo ogaado ummadda xaaladeeda ayay soo direen. Nin bay soo direen. Markaas ninkii markuu yimaaday magaaladii, asoo eeg eegaya xaaladda, akhbaarta raba inuu ogaado, iyo wuxuu arkay laba dhalinyaro ah, ghulaameyni buu arkay, laba dhalinyaro ah oo midkooda oo wataan sihaam. Waxay ku tababarayeen leebab cadowga si ay ula dagaalamaan ayay toog iyo macnaha waxbay sameynayeen, meelay ku tababarayeen, ahdaaf ayay shishayeen. Kadib mid baa wuxuu arkay asoo ooynayo fadhiyo, mid ka mid eh ayaa ooynayey. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaad ooynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Hadafkii baan gafay, leebkii aan rabay hadafkii inaan ku dhufto ama maaragtay meesha aan ugu talagalay ayaan la waayey." Markaasa wuxuu yidhi: "Maa calayk, laa baas, dhima laha, leebka la soo qaadee ku tuur buu hadda ama ku gal meesha." Wuxuu yidhi: "Intaas hadhow markii dagaalka aan ku jiro, cadowga ima sugayo inaan leebkaas asaga ah aan badasho oo muxuu ahaa haddaan kii hore la gafo, waxaa weeyaan arrintaas ma suurtagelayso marka dagaalka lagu jiro." Yacni ninkan wuxuu u tababaranayaa inuu jihaad galo oo cadowga ula dagaalamo. Ninkii uu laabtay, qolada soo dirteen buu ku noqday. Wuxuu yidhahday: "Meesha hadda laguma duuli karo, sababta dhalinyaradooda waa dhalinyaro jihaad diyaar u ah, waa rag tababaranayo, waa rag isdiyaarinayo. Hadda xaaliyan meesha," wuxuu yidhi, "aniga kama keenin sahan, meel hadda lagu duuli karo maaha." Muddaa la joogay kadib haddana la soo diray isla jaasuuskii iyo mid kale wuxuu ahaa maqaanee, magaaladuu yimaaday. Haddana wuxuu la kulmay laba dhalinyaro ah oo isla socdaanoo mid kamid u oynayo. Wuu weydiiyey haddana, wuxuu yidhi: "Maxaad oynaysaa?" Wuxuu ku jawaabay: "Waxaan oynayaa gabadhii saaxiibteeda ahayd oo boyfriendka iyo maxaa girlfriendka ii ahayd ayaa nin kale iga raacday, gabadhi baa nin kale iga qaatayo, saasaan oynayaa," buuri. Ninkii uu laabtay wuxuu yidhi: "Alaan alaan hadduu dagaalka diyaar yahay, meesha hadda isku toosan tahay, hadda hala duulu," yiri, "hadda dagaalka qaada," buu yiri. Meesha maxaad ka garateen, dhalinyaro? Meesha maxaad ka garateen? Meesha waxaa weeyaan ninkan marka horena wuxuu fahmay dhalinyarada meesha dhalinyaro toosan oo diinta ku toosan oo jihaad diyaar u ah oo inay yihiin. Haddana niman ay u dhamaatay oo dhalinyaradooda ay ku oynayaan gabdha iyo maaragtay waxyaala noocaas oo kale ah inay yihiin oo hadda xaaliyan dagaal aan diyaar loo ahayn oo hadda waddankii si sahlan loo qabsan karo ayay ogaadeen. Markaas qisada waxaan usoo qaadanaya waxaa weeyaan dhalinyarada waa meesha qalbiga ummadda weeyaan. Dhalinyarada alqalbu naabid alumma la yihahda. Dhalinyarada waa qalbiga jirka, meeshu kaga yaalo qalbiga ama wadnaha ay ummadda mujtamaca kaga, dhalinyarada mujtamaca kaga taallaa. Leanna dhalinyarada la-aantooda ummadna kor uma soo kici karto, development lama gaari karo, wax isku toosnaani ma laha. Lidalika sidan oo imaan doonto, asxaabu rasuulillahi sal ly slam oo diinta meel kastaba gaarsiiyeen, jihaadkii, cilmigii meel kastaba u qumeen, waxay ahayd dhalinyaro ayay ahaayeen. Waxaan u gudbaynaa dhalinyaronimo waxay ka bilaabataa, waxay ku dhamaataa. Waxaa muhim inaan ogaano, waxaa jira wax la yidhaahdo sharaa'ix alcumr. Dadka cumrigooda mustawiyaad bay soo maraan, maraaxil bay soo maraan. Waxaa kow ka ah qofka marka uu dhasho ilaa 2 sano uu ka gaarayo, waxaa loo yaqaanaa radiic. Markuu dhasho eberka soo bilaab 0 ilaa sanatayn waxaa weeyaan radiic baa la yihahdaa. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, soomeen radiic weeyaan. 2 sano ilaa 6 sana waxaa la yihahdaa dufuula mubakira, dufuula mubakira ayaa la yihahdaa. Waxay leeyihin culamadu tarbiya, waqtigaas waa waqtiga qofka shaksiyadiisaba ay maaragtay samaysmayso. Annaga waxaa loo haystaa canug 2 jir eh inuu waxbaba ahayn, laakiin hataa qofka qaa'id noqonayo 2 sano ilaa 6 sana muddadaas ayay iyo xaaladiisa ama yaa waxay leeyihin yaa la hagaajin karaa, macnaha qaa'id laga dhigo ama la tawjiihiyo. 7 sano ilaa 10 sano adufuula, caruurnimada weeyaan, iska caadiga ahayd, mubakirka waa laga soo gudbay. 11, 14 waxaa loo yaqaana annash, wuu barbaarayaa. 15 sano ilaa 18 sano waxaa loo yaqaanaa buu leeyahay sinu shabaab alawal, dhalinyarimada qaybteeda hore. Dhalinyarada waa laba qeyb. Qaybta hore waxaa weeyaan 15 sana, 15 sana ilaa 18 sana.
19 ilaa 25 waxaa loo yaqaanaa sinu shabaab athani, sinu shabaab athani, marxalada labaad dhalinyaramada, waa ma qaybta labaad weeyaan. Laakiin qoladan UN-ta tacriiftooda iyaga waxay u sameeyey leeyihiin 19 ilaa 40 yay u yaqaan dhalinyaro iyaga. Dad badan baa soo gelaya markaa, soo maha? 19 ilaa 40. Markuu gaaro 41 ilaa 64 laga gaaro, waxaa loo yaqaana rajul ayaa la yihahda, rajul dhalinyaro markaa uu ka baxay. Haweentana imraa la yihahdaa. 65 ilaa 70 waxaa weeyaan kabiir sini baa loo yaqaana, waa qof markaa gaboobay oo kabiir sini ah. Sidaa darteeda dad qaar ba markaa si qalad u qaateenoo marxalada dhalinyaramada waxay u qaateen inay tahay marxalo ciyaar ciyaar ah. Marxalada ciyaar ciyaar maaha. Waxaa weeyaan marxalada dhalinyaramada waxaa weeyaan waa ahmu marxala fi xayaati alinsaan. Qofka noloshiisa oo dhanbo marxalada ugu wanaagsan waa marxaladaas, lianna waa marxalada wax beeraya waaye. Wuxuu beero markuu dhalinyarada yahay ayuu goosanaya markuu weynaado. Ninkii dadaalo markuu dhalinyaro yahay, markuu weynaado ayuu hooska ayuu harsanaya. Lidalika waxay yidhahdaan, xikmad aysaa jirta: man lam takun lahu bidaayatan muxriqa lam takun lahu nihaayatan mushriqa. Markii hore ninkaana yeelan bidaayo dhib badan oo soo kululaanin oo si fiican usoo dadaalin, ardaynimo, boarding, waxayla soo marin xirow, waxaa marka dambe malahaanayo nihaaye aftiimayso, nihaayadiisa ma aftiimayso. Laakiin ninkii ninka soo nihaayadiisa ay aftiimayso markuu weynaado, waxaa wuxuu soo maray bidaaye adag buu soo maray. Marka waqtigii hadda dhalinyaro haddaad seexato hadda oo dadaali wayso oo hurdada aad fadlisho inaad hurdo, waxaa way hadhow asxaabtaada oo meelo sare joogaan yaad is arkaysa, adigana aad noqoto waxaa loo yaqaano dheylu qaafila. Lianna marxalada shabaab yatamatacu bitaaqa walfutuwa. Qofka wuxuu haystaa xoog iyo muxuu ahaa ya awood, daaqa ayuu leeyahay, energy buu hayaa, sooma? Marka energygaas inuu ka faa'iideeyo ayaa la doonayaa. Sidoo kale waa inuu dumuux leeyahay ninka dhalinyarada ah, waa inuu dumuux. Dumuux waxaa waye waxa loo yaqaan han sare, han sare weeyaan, inuu meel uu tiigsanayo uu leeyahay waaye. Laakiin hadduu ay ku dhacdo waxa la yidhaahdo himadiisa hoose ay u taallo ama hadaf buuna lahayn, haddii meesha kama dhaqaaqayo, jugjug meeshada joog ayuu noqonayaa. Cinaayat alislaam bishabaab, islaamka marxaladaas asagoo og ahmiyada ay leedahay ayuu wuxuu siiyey cinaayo gooni ah, si gooni ah ayuu macnaha u dul istaagay ama muxuu ahaa dadaal ayuu siiyey islaamka. Wuxuuna ku khaasay dhalinyarada masiid min atawjiihaat, tawjiihaat badan iyo waxyaalo badan ayuu ku khaasay. Waxaa ka mid ah kow, khallada dikrahum wa athnaa calayhim. Dhalinyarada dikrigoodii iyo magacoodii ayaa lagu xusay kitaabka sunnada, oo dhalinyaro badan baa lagu xusay kitaabka iyo sunnada oo dikrigooda uu khaalid noqday, mid waara uu noqday. Si cumuumna waa lagu xusay, sida aayaddan hadda looga dhigay shicaarka, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Si khaas ana waa loogu xusay, sidan imaan doonto. Waxaa ka mid ah ihtimaamka uu siiyey, jacalahum min asabcati aladiina yastadiluuna carsh araxmaan. Dhalinyarada Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala waxay ka mid yihiin kuwa Ilaahay subxana wa taala carshigiisa harsanayaan yowma laa dilla ilaa dillahu. Xadiidkii muxuu ahaa Abu Hurayra, wa rajulun muxuu washaabun nashaa fii cibaadat illah. Toddobada sinfi oona Ilaahay subxana wa taala harkiisa harsan doonaan waxaa ka mid ah shaab oo nashaa, wa shaaban baa leeyahay, nin dhalinyaro ah oo nashaa fii cibaadat illaahi. Lianna marxalada dhalinyarada waxay iskaga badan tahay qofka dhalinyarada uu iska meelo kale iska aado, laakiin nin dhalinyaro oo masaajidda ku xiran, diinta baranayo, Ilaahay ka cabsanayo, ninkaas wuxuu ka mid yahay toddobadaas iyaga ayuu ka mid noqonaya. Kuwa kalena way ka qayb qaadanayaan dee toddobada sifi oo kale dhalinyarada way ka qayb qaadan karaan, soo ma? Way u furan tahay inay ka qayb qaataan, sadaqada ay bixi karaan, si sir bay bixin karaan, waxyaalo kale way soo gelayaan, laakiin tan iyaga khaas u tahay. Sidoo kale islaamka dhalinyarada wuu tawjiihiyey, dhalinyarada wuu tawjiihiyey. Nabi sal slam wakiil ahaa, Muxuu ahaa? Iqtanim khamsan qabla khamsin. Maxaa ka mid ahaa? Wa shabaabuka qabla haramika. War intaad dhalinyaro tahay ka faa'iidayso, macnaha intaadan noqonin aadan gaboobin ka hor, leanno dhalinyarada weliga kulama joogeyso. Dadkan dhan odayaashan aragtiin dhalinyarada way soo mareen, haddana waxay ku hormartay dhalinyaradii kalbarq oo kale, si ihlaac oo kale. Ninka saas wuxuu leeyahay aalayta shaaba yacuud yowma samo, war dhalinyarama ii soo celiyaa. Waad qof kastaba ku fikiraya dhalinyaro ma soo noqonayso, waa marxalo kusoo martay, haddaad ka faa'iidaysan waayeyso dib dambe kugu soo noqon mayso. Taariikhda haddaan eegno, waxaad arkaysaa dhalinyaradu inay kaga tageen raad taariikhda qabla islaam iyo fil islaam labadaba. Mathalan, nuqabaa Bani Israa'iil waxay ahayn dhalinyaro. Nabi Muuse alayhi salaam oo uu lahaa Ilaahi subxaana wa tacala wabacatha minhum 12 naqiiban, waxay sheegeen dhalinyaro inay ahaayeen. Xawaaridii Nabi Ciisena dhalinyaro ay ahaayeen. Muhaajiriin ansaar dhalinyaro ay ahaayeen. Nimankii hadda Qur-aanka lagu sheegaya, aayadda Qur-aanka ahayd innahum fityatun, dhalinyaro ay ahaayeen. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa taariikhda dhalinyaro soo martay. Ghulaamka waad garanaysaan, xadiidkii Suhayb dheeraa, wiilkii yaraa ghulaamka daaciga ahaa wuxuu sameeyey waad garanaysaan. Wiilka asaga ah magaalo dhan waa kii muxuu ahaa wiilkii nafti huraha ahaa magaalo dhanneed Ilaahi subxaana wa tacaala asxaab al-ukhduud wiilkii Ilahi sabab oga dhigay ghulaam buu ahaa, dhalinyaro ahaa. Fataa Muusa dhalinyaro ahaa. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxata abluqa majmaca albaxrayni oo amdiya cuquba. Alcashar albashiruun biljanna dhalinyaro u badnaayeen, 10-ka jannada lagu bishaareeyey oo maarata Nabi sal slam asxaabta kamid ahaayeen. Usaamata ibnu Zayd waad garanaysaan oo Nabi sal slam jeeshkii horreeyey markuu nabiga dhintay hogaamiyey, 18 jir buu dhalinyaro u ahaa. Tarjumaan alqur'aan Ibnu Cabaas dhalinyaro u ahaa, soo maha? Awal safiir fi lislaam asna wuxuu ahaa Muscab esh Ibnu Cumayr, soomeen dhalinyaro u ahaa. Kadibna dhalinyaro fara badan taariikhda, Mucaad binu Jabal, quraadii maaratay afarta ahaayeen dhalinyaray ahaayeen. Ubay ibnu Kacab, Mucaad binu Jabal, Cabdullahi ibn Mascuud dhalinyaray ahaayeen. Waad garanaysaa ninkii Sind meesha la yihahdo islaamka gaarsiiyey, Maxamed Alqaasim Athaqafi dhalinyaro u ahaa. Maxamed Alfaatix Istanbul, rag badan baa jiray. Marka ikhwaani, dhalinyarada taariikh dheer oo aan lama iloobaan ayay kuleeyihiin meel kastaba. Ummad kastoo aragto kor usoo kacday ama muslixiintii badankoodana dhalinyaray ahaayeen, rag dhalinyare ay ahaayeen. Wadca shabaab haddaan u imaano, dhalinyarada maanta waqti meeshay marayaan oo anaga dhalinyaradana ka hadlaynaaye, yani xaqiiqatan idinka hadda dinlii weydiiyo inta anigaba su-aasha ka jawaabin oo nilida wadciga dhalinyarada ka warrama, waxaa umalaynaya 99% inaad dhehaysiin macnaha wadciga dhalinyarada ma wanaagsano. Meesha la rabay ma joogno, dhalinyarada ma joogaan meesha loogu talagalay ama laga rabay ama laga filayey may taageen dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa la rabay inay diintan wax ku daraan oo odayaashii ducaadda ahaayeen meeshay soo gaarsiiyeen ay ka wadaan. Mithaal hadaad iin siiyo, dacwadan Gaarisa culamo ayaa ka soo shaqaysay. Odayaashii qaarna way dhinteen, qaarna way gaboobeen, soo maha? Meeshii ay keeneen in wax lagaga daro iska dhaafe, makaasibta iyaga ay sameeyeen baa hadda sii baaba'ayaan, soo maha? Waxyaalaha ay ku guuleysteen culamada waxaa kamid ah Gaarisa, khayr laha siiye, inay ka takhaluseen shirkigii magaaladan. Magaaladan shirkiyaad badan baa jireen, qubuuraha laga caabudi jiray, niman la suufiye ayaa waddanka haysteen. Nimankii culamadii cagta mariyeen oo ka takhaluseen, qaarna way dhamaadeen, alla naxariisto, way dhinteen, qaarna way sii odayaal bay noqdeen. Hadda waxaan la soconnaa inay dib usoo noqdeen arrimihii oo magaalada hadda qubuura ay ka bilowdeen, suufiyadii awood ay yeelanayaan. Aaw dhalinyaradii la rabay ay sii wadaan? Ducaadii meesha ay keeneen raggii sii wadi raba aawo? Hataa muktasabaadkii baa la xifdin leeyahay. Xijaabka u imaw, waxay ku guuleysan xijaab baa kamid ahaa. Haweenka markay magaalada imaanayeen ducaaddaas way qaqaawneen haweenka. Idinka mina soo gaarinay, waxaa la yidhaha garxir maa la jira halkan oo haweenka halkan ay banaynayso ee ay qabi jireen dhar noocaas, kaasiyaad caariyaad. Xijaab ayaa imaaday. Xijaabka hadda intuu maraya maanta dib dambe u asagana sii cunay. Wax xagga suurada xijaabka eh xijaabna aan ahayn baa imaaday hadda.
Suur ahaan sidii xijaabka loo sameeyey, laakiin laysa xijaaban, lianna xijaab hadafka u weyn oo laga leeyahay waa in wax asturo. Wax kastoon wax asturayn xijaab maa, sheekh. Magaca meesha lama fiirinayo. Alcibratu bilmacaani laa bilmabaani, soomeen? Shayga macnihiisa ayaa la fiirinaya. Xijaab waa lagu leeyahay walaa yastur shay-an, waxbana ma asturayo. Marka lafdiga inuu xijaab lagu magacaabo ma anfacayso. Xijaabkii shuruuddii sideedda qabay lama hayo hadda, wuu sii zuulaya. Kuwa waxaa arkaysa indhahana xirteen, lugahana feedeen, sida aad moodo xadiidka ragga loogu talagalay ay ku dhaqmayaan, maa asfala min alkacbayni fa fi naar. Xadiidka haweenka miyuu quseeya? Haween baa xadiidka ku dhaqmaan oo lugihii o dhan bay wada feedeen, soo ma arkin? Fiira magaalada gaa socotiin, badankooda lugahay feeteen, indhahana way xirteen. Marka waxaa weeyaan waa arrin qariib weeyaan, soo garan. Marka macnaha cumuum ahaan dhalinyaradii wadcigoodii ma taagno, bal ayagaba khatar ku suganba, ayagaba hadda sidii loo inqaadin lahaa, hataa kuwii maaragtay muxuu ahaa ayaa hadda lagu jiraa. Ayaga waxay inqaadiyaan iskaba dhaafe, ayaga curda hadda curda in la daadka inuu qaado ayaa hadda muxuu ahaa ay khatar ugu sugan yihiin. Waxaan aadaynaa caqabaat amaama shabaab, waxyaalaha dhalinyarada hortaagan oo ama challenge-ka loo yaqaano ama culeysyada ama waxyaalahaas. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alcuzuuba, waxaa loo yaqaano dhalinyaradii guurkii ayaa ku adkaaday. Guurkii waa adkaaday beryahan dambe, waa socotaan magaalada haddaan ku nool nahay, guurka waa la adkeeyey. Qofkaan 1 milyan haysanin waxaa weeyaan guur ma haweysanayo. Wa bilcagsi, waxaa kaloo la fududeeyey markii guurka la adkeeyey munkaraad kale, zinadii oo kale waad maqasheen. Zinadii waxay sii noqotay raqiis bay sii noqotay hadda. Ha, nin kastaba ninka Ilahay ka cabsanaynin waxaa weeyaan si sahlan buu arrimaha ku gaari karaa. Loojimi baa loo sameeyey, takaasi lagu qaadi lahaa, wixii o dhan telefoon lagula xiriiri lahaa, wixii o dhan waa jaahis. Marka ninkiina waa dhalinyarada way baahan yihiin, guurkin waa lagu adkeeyey. Marka meesha maxaad filaysaan inuu bato? Ya faaxishadii soo maha? Faaxishada badan isagas bitaali ilmihii lagu soo tuuraya duurarka ay badan doonaan sida hadda taaganba. Marka taas Nabi sal slam wuxuu ku xaliyey dhalinyarada, wuxuu yidhi: "Man istataca minkum albaa falyatazawaj." Ninkii muuna hela ha guursado. Ninkii saas waayana muxuu samaynaya? Cilaajka muxuu yahay? Facalayhi bisawm, soonka in la badiyo waayo. Markaas inta guur laga gaarayo waa inaad soontaa oo soonka aad badisaa, leanna soonka waxa weeyaan waa wijaa, wuu ku xakameynaya. Waxaa ka mid ah dhalinyarada caqabada haysato, waxaa ka mid ah albataala, shaqa la'aan. Shaqa la'aan badan ayaa dhalinyarada haysataa. Shaqa la'aantana waxay keenaysaa markaas waxaa loo yaqaanaa faqri ay keenaysaa. Shaqada marka annaga barkaan ka raadinayna iyo barkay jirtona way kala yihiin. Annaga shaqadan aan raadino waxaa weeye inuu qofka office ka shaqeeyo, countiga shaqo uu ka helo, kadibna halkaas uu shaqa maaragtay office u shaqa tago. Shaqada halka kaliya kuma jirto. Shaqada waxaa weeyaan meelo badan ayay ku jirtaa. Magaalada hadda aan joogno waa loo soo shaqo tagaa, ummad kale u soo shaqo tagaan sooma, oo ay u tahay sida Maraykan. Annaga dhalinyaradani Maraykan iyo Australia, Yurub ayay u tahriibaan sooma, laakiin dad ba u soo tahriibaa Gaaris oo ay u tahay Maraykan iyo Yurub, oo lacagta annaga aan ka waayin halka ka soo dhalayin. Waa la socotaan. Shaqooyinka magaalada laga helo oo annaga aan ka oomanahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah albinaa, dhismaha. Dhismaha magaalada yaa dhisaa? Magaalada dhismo badan waa ka socotaa. Dhismooyinka yaa ku nin Soomaaliya wax dhis maarteen, wiil Soomaaliyeed oo gaari gacan wato oo ismid qasayo oo maarteen weli uu gaajisay, muxuu samayn leeyahay? Shaqada soo baahno, wiil kale ka shaqaysanaya oo meel kale ka imaaday. Waxaa ka mid ah asiyaana. Siyaana waa maxay? Wax kastoo la hagaajinayo, ama nalkan ha noqdo ama gawaari ha noqoto, yaa ka shaqaystaa? Ma tagteen meelahan garajyada? Ma tagteen? Ragga afroolada qabo oo griiska korkooda ka muuqdo yaa waaye? Soomaalida way ku yaryihiin, hadday ku jiraan hal iyo laba weye. Annajaara wax la yihahdo, albaabka hadduu halaabo yaa hagaajiya? Cidda kaa tagtad tegeysaa, ciddaa tagtad albaabka masquusha duntay halaabay ama kii malaangadii oo waxaa u tagtad guriga, yaa ku hagaajinaya? In meel kale ka imaaday Gaarisa ma yaqaano arrintaas. Xafriyaad baa jiraan, waxyaala la qodo, iskuul la qodo ha noqoto, Meel kale la qod ha noqoto, ceel la qod ha noqoto, yaa qoda? Ummado kale qodaan. Mithaal yar baan isinaya: siyaaqatu shaaxinaat walxaafilaat, gawaarida waaweyn oo looriyaasha, samtreelayaasha, basaska ragga kaxeeyaa way Soomaali maarta kaxeynaysa way ku yaryihiin, rag kala wada. Annadaafa alcaama walkhaasa, nadaafada ka shaqeeya hataa guryaha maaragtay. Hadda waxay soo saareen haweenkii in ay sidii leesoomadii oo kale ay ogolaan guryaha saacada. Salaadda way soo kalaysaa, guryaha 2 saac bay ku jiri, kana 2 saac, 5 saac, intaad 2 saac la gaarin shan guri bay gelaysaa. Min 4000 bay ka qaadaysaa bishii. Meeqa way lacagtaas? Waa 20,000. Inta mar way nasanaysaa. Soo garan gabdhihii Soomaalida ah guryaha joogeen. Wax kale iska dhaafe, waxyaalaha qaraa'ibta aragna waxaa kamid ah, suuqa ma tagteen? Suuqa waxaan ku aragnay baalka la yihahdo qudaarta kabashka ama sukumaga maaragtay la jarjarayo. Gabadh baa soo xirtay afrool, dhar soo xiratay oo madow ah. Gabdhihii Soomaaliyeedna leen bay ku jiraan, taasaa u jarjaraysaa. Iyaga leen bay ku jiraan, bac bay ugu ridi, kadib kolba hadda mid way daraysaa. Ayaga way tagtaagan yihiin, yani ma yastadiicuun ay guri tagaan ay jarjartaan, iyaga ma awoodaan miya? Halkaasuu kasal ka gaaray meeshii. Rag keli maa sheekh, haweenka ba ka daran ba. Soomaankan gabar loo jarjarayo qudaar maxay qabanaysaa oo kale? Marka waxay qabanaysaa sheeg. Ma guriga waa loo dhaqo, dharki in loo dhaqo, wax kasta loo nadiifiyo, khalaas. Iyada waxaa weeyaan laa tuxarik saakinan wey. Waxay ku mashquulsan telefoon wax la yihahdo, telefoon weyn bay haysataa, telefoonkaas ay maarata mashquul ku tahay. Soo waxaa kamid ah xaraasada wax loo yaqaano, nimankan ilaaliyaan amniga habeenkii, ilaaliyaan ama madarasooyinka ama ofiisyada ee security-ga rag ka shaqeeyaa wey, Soomaalida way ku yaryihiin. Waxaa kamid ah zaraaca, beera badan baa magaalada ku yaala, beeraha ka shaqeeya, beeraha Soomaalida iska, laakiin niman kale ka shaqeeyaan, Soomaalida ma shaqeynayaan iyaga. Hoteelada ka shaqeeya, mataacimta, fanaadiqda maarteen, waxaa ku badan nimanka dadka kale. Moobeelada ayaa hagaajiya, ayaga hagaajiyaan. Khudrawaadka wax u badan oo ka shaqeysana ama ayaga weeyaan. Almumaridaat fi lmustashfayaat, waxaan loo yaqaano gabdhaha kalkaaliyaha caafimaadka, ayaga dad kale u badan yihiin. Xamaaliinta yaa way simiidka dejiyaan, waxaa weya waa ummado kale wey. Gawaarida yaa dhaqaa? Gawaarida la wato dhan waa la dhaqaa, lacag badan lagu qaataa, dad kala dhaqaa ka shaqaystaa. Khiyaada, tolmada, dharka la tolo, Soomaalida way ku jiraan, laakiin ayagana kama marna qolada kale. Alaa kulli xaal, kuwan amtilada waxaan soo qaadanaya magaaladan shaqooyinka yaalaan in ay aad u badan yihiin. Waxaa kamid ah dhalinyarada waxay la haysto cadamu taxdiid alahdaaf. Nin dhalinyaro eh oo meel u socdo aan garanaynin, muxuu samayn rabaa, maa hadafahu fi lxayaat, maba yaqaaninba, uu iska socdaa, hadba wixii raaco iska taqliidiya. Hadduu arko nin timaha saa u xiirtay oo intan keli soo reebay, qaybta man keli daayay, sidii buu samaynaya. Soo wax magaalada ka taagan hadda. Waxaa kamid ah, waa soo gaabinaya, waa lii haystaa waad maqashiini. Waxaa kamid ah almukhaadiraat. Dhalinyarada caqabooyinka haystaan u weyn waxaa kamid ah maandooriye. Maandooriye hadda isaga muxaadaro gooni u baahan yahaybo. Dhalinyarada waxaa baabi'iyey maanta mukhaadaraadka ayuu kowgay, tiina gacanta waan ku haynaayo, amnigii maanta magaalada gacantu ka baxay. Dhalinyaro waxaa soo baxay tooriye wataan oo dadka mobeelada ka qaadayaan, muxuu ahaa, lacag wata kaa qaadanayaan. Nimankaas waa niman mukhaadaraad soo cabeen ama soo cuneen, mudminiin baa loo yaqaanaa. Waxaa kamid ah mushkilooyinkaas dhalinyarada qorna usuu asxaab xun. Nin walbaba ku kaloo xun buu saaxiib la noqday, kiiba markaa wuxuu sii jiidayaa meelo aan fiicnayn. Waxaa kamid ah alfiraaq. Firaaqa waxaa weeyaan qofka markuu kanshahayo, hadduu wax faa'iida la gelan waayo, meel xun bay la aadaysaa. Abulcataaya wuxuu yihi: ina alfiraaqa washabaaba waljida mafsadatu lilmari ay mafsada. Yani waxaa weeyaan ninka haddii firaaqada aad garan wayso si loo isticmaalayo, firaaqun wuxuu nicmo noqonayaa markaad ka faa'iidaysto. Haddaad ka faa'iidaysan wayso, naqmo kugu noqonaya marka dambe, musiibo iyo balaaye ayuu kugu noqonaya. Waxaa kamid ah qodobka sideedaad caqabaadka suul istikhdaam liwasaa'il tawasul, waxaa loo yaqaano social media oo si xun loo adeegsado. Social mediahu waxaa weeyaan waa salaaxu duu xadayn xadayn weeyaan. Haddaad si fiican u adeegsato, wanaag baad ka gaaraysaa, jaamacadaad kaga bixi kartaa, adoo gurigaada joogto baad jaamacad kaga bixi kartaa. Laakiin haddaad si xun u adeegsato, gabdhe qaqaawan iyo maaragtay khamre la cabaya iyo mukhaadaraad iyo jaraa'im haddaad daawato, mushkilo badan buu ku keenaya.
Dhalinyarada waxay u badan yihiin si xun bay u adeegsadaan, si fiican uma adeegsadaan. Waxaa ka mid ah cadamul cinaaya. Dhalinyaradii waa laga jeestay, dhalinyarada keligooda faraha laga qaaday, ihtimaam lama siiyo hadda, liannahu dhalinyarada waxaa la rabaa waalidkana inuu daryeelo, mujtamacna uu daryeelo, dowladda ay daryeesho. Waxaa weeyaan arrimaha hadda way gaabteen, dhalinyaradii faraha laga qaaday, ihtimaam lama siinayo, lama garab istaagayo. Marka waxaa weeyaan meelo kale marka loo gacmahaadiyey, marka annaga aan la yacnay, ummado kale ayaa la wareegeen oo reer galbeedka kamid yihiin. Oo qodobka sagaalaad sheekh waa soo gabagabeynaya, waxaa kamid ah alghazw alfikri. Qodobka 10aad, dhalinyarada maskaxda loogu soo duulay. Ghazw alfikri waxaa weeye ninkaasoo halkan joogo ayuu qalbigiisa wuxuu noqonayaa nin oo gharbi oo kale, reer galbeed, madaxiiba siduu u xirtay, dharkiiba siduu u xirtay, siduu u fikiraya. Marka tashabuh waa aragteen, atashabuh bilkufaar waa arrin xaaraan aan la ogolan. Jahli baana keenaya, sida badan jahliga keenaya dhalinyarada. Lidaalika dhalinyarada waa aragtaan madaahirta soo baxdeen, madaahirta magaalada ma aragteen dhalinyarada siday madax u xirteen, timahooda ma aragteen? Qaarta waxaa jira rosta, timihii rosta ka dhigay, masaajid ku tukanaya jamaacadii, maba arkaba sawirkiisa. Ru'uusu shayaadiin baa soo baxeen, alla ru'uusu shayaadiin. Qur-aanka markuu foolxumeynaya muxuu yidhi? Dalacahaa kaano ru'uus shayaadiin, soo wax kastoo fool markaa ru'uus shayaadiin baa la dhihi karaa soo. Marka rag saasaa soo baxay. Waxaan ku khatimayaa tawsiyaat. Sheekh, ma golanaysaa tawsiyaadkan? 10 qodob oo tawsiyaad eh oo dhalinyarada aan u dardaarmayo intaan ka bixin. Kow, attaqwa, dhalinyarada Ilahay ka cabsadaan. Attaqwa kelimada waa kelima laga maarmaane, waa hiya alula walakhiira. Ilahay inaan ka cabsatiin dhalinyaro, ilahay inaan ka cabsatiin. Laba, aliqtinaam alfursa, war fursada ay sidin ka faa'iidaysta. Xadiidkii Nabi sal slam aan soo sheegnay wuxuu ahaa iqtanim khamsan qabla khamsin, waxaa kamid ahaa washabaabaka qabla haramika. Waxaan kaloo dhalinyaro dardaarmaya culuw lhimma, dhalinyarada inay hansara yeeshaan oo aad maaragtay falaa taqnac bimaa duuna nujuum. Nujuumka lagu sheegay waa adi adaa muslim eh, nin gaal eh oo banooni ciyaaro oo laga yaabo muxuu ahaa inuu yahay hata mithli, inuu khaniis yahay, yaad isku ekeysiinaysaa oo aad nujuum u aragtaa oo aad dayax oo aragtaa, xidig u aragtaa. Warkaa xidig maaha, xidiga oo adaa xidiga muslim. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum aclowna in kuntum mu'miniin. Atacallum, in wax la barto, war in wax la barto, khaasa alculuum sharci, cilmiga sharci la barto. Ilahi wuxuu qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun yarfac illahu alladina aamanuu minkum walladina uutuu lcilma. Cilmiga la amaanayo dhan waa cilmiga diinta la socda, maaha cilmiga adduunyada, maaha cilmi maadi, maaha cilmiga la amaanayo shareecada ay amaanayso, waa cilmu kitaab wa sunna. Haddaad professor noqoto diin waxba ka garanaynin, jaahil baa tahay, dhaga waaweyn waxba aan kala weyn, soo ma garan. Waxaa kamid ah muraaqabatullaahi, war Ilahay la muraaqabeeya. Darajat lixsaan waxay ahayd an tacbud Allah kaanaka taraahu, same fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Markaad mobile qol la gasho mugdi ah oo aad daawanayso balaaya, ogow muraaqabatii inaad ilowday Ilahay inuu ku muraaqabaynayo subxana wa tacaala. Muraaqabadu waa muhim, qofka Ilahay waa muraaqabayn karaa, qof kale oo ilaalin karo ma laha. Waxaan dardaarmayna oo kale asuxba saalixa, war nin dhalinyarow, nin kastoo dhalinyaro eh ha raadsado saaxiib fiican, lianna saaxiba saaxib, saaxiibkuu ku jiidaya. Gaari haddaad gaari kale lagu daba xiro oo kan hore dhaqaajiyo, kan dambe muxuu samaynaya? Wuu raacaya, sooma? Dhalinyarada waa saas oo kale. Nin saaxiib haddaad samaysato, hadduu mid xun yahay meel xun buu kuu jiidi, mid fiican hadduu yahay meel fiican buu kuu jiidi, sooma? Ninka ala saaxiiba feeri. Alcifa, war in las ilaaliyo oo zinada iyo qurunka laga dhowrsado. Qisatu Yuusuf Ilahay bilaash umuna sheegin, qisatu Yuusuf calayhi salaam bilaash Ilahay umuna sheegin. Meeshaas dhalinyarada waxaa ugu sugan cibra iyo cida iyo duruus. Islaanta markay dariishada xirtay, albaabada xirtay oo ay tiri hayta laka, muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allah. Sameen nin kastoo dhalinyaro waxaa laga rabaa macaada Allah inuu yihahdo arrimaha markay yimaadaan. Waxaan u dardaarmaynaa asabru, sabr, dhalinyaro inaad sabartaan. Sabrigana waa saddex qayb waaye. Asabru cala daacaat, daacada aad ku sabartaan, lagu sabro. Wasabru hi can ilmacaasi, taasaana u adag, macaasida laga sabro oo wax maanta social media ka socdo aad ka sabartood fiirinin ama aad ku taafurin. Iyo asabru calaa iqdaar illahi, inaad ku sabarto Ilahay masaa'ibtii uu kugu qoray. Taxdiid lahdaaf, hadafka aad u socoto inaad xadido oo aad qorto. Welibo had sanad baa bilaaban rabaa cusub. Ahdaafta laba loo qaybiya: ahdaaf qasiira, ahdaaf baciida. Soo hadafka weyn Ilahay uu noo abuuray waa cibaadatullahi, maa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ahdaafta kale hoosena inaad qorato. Sanad baa bilaabanaya haddii jiri, soo maha? Sanadka maxaa qaban doontaa? Ha kuu qornaato.
Intuu sanadka bilan Qur'aan baan xifdini, kanaan samayni, kada wa kada, soo gar. Uma sacyu ilayhi, hadafka kaa qorto halkaa u sacyiso oo tillaabooyinkii aad ku gaar laheed aad la imaato. Waqti lagu talagalay waxaa leeyahay ugu dhamaada mar hore. Intaasaan kusoo koobaya kelimadii. Wixii aan asiibayna fa min Allahi, wamaa akhdatu fa mini wa min ashaytaan. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.